Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey xaalada Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon ayaanu idin leenahay. Wararka xiisaha badan ee dal iyo dibadba waqti xaadirkan aan idinkaga hayno waxa ugu waaweyn: ciidamada qalabka sida oo mar kale cashar u dhigay koox ka mida sufada oo soo rugaal celisay, kuwaasi oo intooda badan cagta la mariyey. Wararkii ugu dambeeyey dagaal saacadii lasoo dhaafay mar kale ka dhacay meel ka tirsan magaalada Gurceel ayaan eegi doonaa, iyadoona ciidanka ku guulaysteen inay soo afjaraan kooxda. Waxaa eegi doonaa khasaaraha halkuu la egyahay dagaalkii ka dhacay magaalada Gurceel saacadihii lasoo dhaafay ee Isniinta maanta. Wararka kale aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn: Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, oo mar kale faxshar dhexda ka taagan, iyadoo dhiig uu ku daadanayo deegaanada Galmudug oo ah qayb ka mida geya Soomaaliyeed. Haddana muusan ka hadlin dhibaatada waxa uu hambalyo u diray Saciid Cabdulaahi Deni oo lagu xamanayo inuu markaasi dhibaato ka geysanayo deegaanada Galmudug oo uu qayb ka yahay colaada ka taagan magaalada Gurceel. Waxaanu eegi doonaa faxsharka uu dhexda ka istaagay mar kale Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kadib warbixin uu soo saaray oo bulshada Soomaaliyeed si weyn ay kaga dhiidhiyeen. Wararka kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ugu waaweyn xiisado laga cabsi qabo inay ka dhacaan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo uu tegi doono dhowaantan hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Hase ahaatee, garabkii ka soo horjeeday Guudlaawe ee uu hogaaminayo Xuud waxa ay ku doodayaan inaysan markaa imaan karin wafdiga Guudlaawe magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadan ka taagan magaalada Beledweyn ayaan idiin soo gudbin doonaa, xilli magaalada Muqdisho ay ku wada sugan yihiin hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa. Xaalka halka uu marayo iyo sida ay ku dhici karto doorashada kuraasta golaha shacabka qaybta gobolka Hiiraan, warbixin ku saabsan ayaan dul istaagi doonaa. Dalka Suudaanna waxaa lagu soo waramayaa militarigii inay markaasi qabsadeen magaalooyinkii ugu waaweynaa dalkaas, iyaga oo sidoo kale xarumihii dowladda oo xitaa TV-gii qaranka uu ku jiro inay si buuxda ula wareegeen. Xaalka dalka Suudaan sida uu yahay ayaan eegi doonaa. Sheekada kale xiisaha badan ee aan warka kan idinkugu soo gudbin doonna waxa uu yahay: hablaha Soomaaliyeed miyay la socdaan inay kusoo wajahan yihiin raggii Soomaaliyeed hablihii Carabta oo ay ugu horeeyaan Imaaraadkii, Sacuudiga iyo Masar, kuwaasi oo bilihii toddobaadadii ugu dambeeya dhigaya duudbaxay ay leeyihiin: "War si fii sabiililaahi ah ayaanu ragga u doonaynaa, mahar iyo waxaan ka rabnana ma jirta, hanala guursado"? Haddaba waxaanu eegaynaa warbixin aan arrinkan ku dul istaagi doonno iyo ragga Soomaaliyeed oo dhegtooda koray u taagan tahay, iyaga oo markaasi ku taamaya malaha hablihii Soomaaliyeed hadmay sidaa ku dhawaaqi doonaan. Waa sheeko xiise badan oo baryahan ragga iyo dumarka isku hayaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaanna kulanti habboon ayaan idin leenahay. Gacmo furan kusoo dhowaada. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee quseeya dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay shabakada wararka Shacabka TV, gacmo furan kusoo dhawow oo janaalkayga subscribe ku ahaado, muuqaalkana like noo saar. Doodyadase waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan daqiiqadaha soo socda. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, iyadoo dhiig uu daadanayo magaalada Guraceel ayuu markaasi inta ka tallaabay taa wuxuu markaa hambalyo u dirayaa hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo uu ku bogaadinayo bal doorashada golaha deegaanka oo cadaaladeeda la isweydiinayo, taasina ay sii dheertahay in Saciid Deni lagu eedeynayo martigelinta kooxda sufada imanka dhibaatada ka wada magaalada Gurceel. Haddaba waxaanu eegi doonaa ee fariinta Rooble uu soo saaray saacadihii lasoo dhaafay iyo sida bulshada Soomaaliyeed ee arrinkan uga caroodeen markii uu bartiisa internetka sida uu ku yidhi, isla markaana aanay soo hadal qaadin dhibaatada ka taagan magaalada Gurceel muddo toddobaad ee kasii badan. Qodobada iyo kuwo kale ayaan eegi doonaaye. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan kulanti habboon ayaanu idin leenahay. Daawade, haddii ay jiraan xogo iyo macluumaadyo aad u hayso bahda wararka ee Shacabka TV, waxaad si deg dega u booqan kartaa xafiiskana magaalada Muqdisho adigoo wacaya lambarka Soomaaliga WhatsAppkiisa 0613936634. Haddii aad ku sugan tahay meel ka baxsan gudaha dalka sida America, Yurub, Africa ama meel kaloo dunida ka midba, waxaad ka hormarisaa lambarka furaha Soomaaliga ee +252. Janaalka subscribe aadin ahado, muuqaalka like noo saara. Haatan aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi aan soo xusnay. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macadka Daarul Iimaan Online ee xafdinta Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe waxa ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynaya inuu si sahlan idinkugu bari doono xafdinta Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe si fudud oo online ah. Haddaba haddii aad danaynayso, waxaad kala xiriirtaa nambarada boorka idinkaga muuqda ama shaashadda.
Waxaynu ku bilaabaynaa marka hore magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Tanii markii ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya si buuxda gacanta ugu dhigan halka toddobaadkan gudihiisa, waxaa jiray iskorimaadyo goosgoosa iyo weerar gaadma ah oo ay soo qaadayeen haraadiga kooxda Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasi oo bartilmaameysanayay fariisamaha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada. Haddaba wararka la helayo intaasi waxa ay raacinayaan inuu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalkii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Gurceel ee u dhexeeyey ee garab ka mid a kooxda sunnada ah oo soo rogaal celisay iyo ciidamada huwanta ah. Hase ahaatee mar kale nasiib wanaag dagaalka waxaa ku gacan sareeyey ciidanka dowladda Soomaaliya, iyadoo cashir loo dhigay kooxdii sunnada. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa warfiyeenka u sheegay ee dagaalka in iminka uu istaagay, islamarkaana ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku gacan sareeyeen oo ay dhinteen qaar ka mid a raggii maleeshiyada ee duulaanka soo qaaday, halka sidoo kalena qaar kale ay baxsadeen. Muuqaalo laga soo qaaday gudaha magaalada Gurceel waxa ay muujinayaan in guud ahaan magaaladu ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa kale oo xusid mudan in ciidanka militariga dowladda Soomaaliya ay sidoo kale difaacyo waaweyn ka samaysteen duleedyada magaalada Gurceel, si haddii mar kale ay weerar rogaal celin ah soo qaadaan kooxda aanay ciidanka jab ugu soo gaarin dagaalka. Waxaa sii kordhayay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca marka laisku daro wadarta guud ee saddexdii maalmood ee ugu dambeysay dagaalka ka dhacay halka. Dhimashada waxaa la leeyahay haddii la isku daro xaqiiqda laga hadlo amay 100 ka badan tahay, walow tiro rasmi ah aysan soo bandhigin dhinacyadu ay dirirta u dhexayso. Rag saraakiil oo kooxda u hadlay iyaguna waxay leeyihiin waanu dagaalami doonaa ilaa iyo gacankuhaynta magaalada Gurceel aan dib ula wareegno. Hase ahaatee waxaa jirta dhinacyada ka digaya dirartan haddii goorale ka dhacaysa gudaha magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, maadaama wiilal Soomaaliyeed oo labada dhinacba ay ku dhinteen. Ma ahan waqtigii dirarta, ma ahan waqtigii ummadda Soomaaliyeed ay hubkaas ku soo qaadan lahaayeen si walba dagaalka ku dhacee. Maxaa yeele waxaa la joogaa xilligii fahamka ummadda Soomaaliyeedna mid ay noqon lahaayeen, qaran ay dhisan lahaayeen. Taana waxaa kasii daranba iyadoo dalka uu leeyahay cadow fara badan oo Kenya baddii Soomaaliya laga soo dhiciy ugu horreyso. Waa waqtigii xuduudaha dalka la geen lahaa ciidan diyaarsan oo Soomaaliyeed si markaasi dalka loogaga difaaco cadowga indhaha ku haya. Hase ahaatee nasiib darada dhacda waxay tahay inay soo baxeen kooxo hub soo qaatay oo markaasi dagaalamaya kana soo horjeeda nabadda iyo xasiloonida. Waxaanu eegaynaa nasiib daro dhacday kadib markii Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo uu dhiig ku daadanayo maalintii saddexaad magaalada Guraceel, uu markaasi hambalyo u diray siyaasiga Saciid Cabdulaahi Deni oo lagu eedeynayo in uu dhibaatada ka taagan magaalada Guraceel qayb ka yahay, islamarkaana hubka soo siinaya iyo gurmadka ee kooxdan ciidanka militariga Soomaaliya dagaalka kula jirta. Arrintaa lagu eedeeyey Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay ahayd inuu markaasi martigeliyey oo uu soo dhaweystay qaar ka mid a ragga sufada ah. Tii oo ay jirto ayuu Maxamed Xuseen Roble war kooban oo uu soo saaray wuxuu hambalyo ugu diray hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, maadaama Puntland ay ka socdaan doorasho gala deegaan wax lagu sheegay. Warka uu soo saaray Roble waxaa ka falceliyey qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed oo aada uga carooday. Qoraalka Roble ka soo baxay wuxuu ahaa sida tan: bulshada iyo hogaanka dowlad goboleedka Puntland iyo guud ahaan, buu yidhi, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Puntland, waxaan ugu hambaleynayaa doorashada golaha deegaanka ee ka bilaabatay Qardho, Ayl iyo sidoo kale Ufeyn, halkaasi oo ay shacabku markaa dooranayaan xubnaha golaha deegaanka oo qaab xisbi ah loogu tartamayo. Wuxuu yidhi Roble, waa tallaabo taariikhi ah oo ku dayasho mudan. Muhiimaddu waxay tahay in hanaanka dimuqraadiga uu sii hana qaado iyo maamul daadejinta dalkeenna. Waxaana rajaynayaa, buu yidhi, in doorashada kusoo dhammaato si nabdoon. Laakiinse arrinta bulshada Soomaaliyeed ay ka xumaadeen waxay ahayd in Maxamed Xuseen Roble uusan soo hadal qaadin ama aanay ka hadlin dhibaatada ka taagan magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ee colaadda maalintii saddexdaalka ka soconaysa. Roble ayaa lagu eedeynayaa xitaa inuu raalli ka yahay dhibkan ka dhacaya magaaladaas, mana jirto wax door ah uu ku leeyahay kala dhexdhexaadinta iyo nabadeynta magaaladaasi. Weli waxaad la socotaan oo aad daawanaysaan, daawadayaal, wararka shabakada Shacabka TV meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulanti habboon ayaanu leenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Militariga dalka Suudaan ayaa la wareegay gacan ku-haynta dalka oo idil, waxa ayna la wareegeen badi xarumaha dowladda oo ay ka mid yihiin wasaaradda arrimaha dibadda iyo TV-ga dowladda. Sidoo kale waxay xidheen Cabdalla Hamduk, ra-iisul wasaarihii dalkaasi, iyo xubno kale oo ka mid ah golaha wasiirada dalka Suudaan. Arrintan waxay timid waxyar un kadib markii ay shaqaaqado ka dhaceen gudaha dalkaasi. Intii muddo aheedba awoodda militariga ayaa dalka maamulaysay, iyada oo sidoo kale kol hore la xasuusto in talada dalka ay la wareegeen militariga Suudaan dhowr sano ka hor, waqtigaasi oo sidoo kale xabsi la dhigay oo dacwad lagu soo oogay madaxweynihii intii muddo aheed soo maamulayay Suudaan, kaasi ugu dambeyntii xukun lagu riday.
Haddaba dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa kacsan xaaladda dalka iyadoo bulshadu ay dareen muujinayaan. Waxaa sidoo kale lagu sooramayaa goobihii muhiimka ahaa ee dowladda in shaqaalihii ay ka kala carareen. Xiisadda ayaa laga cabsi qabaa in ay sababi karto dhiig inuu daato mar kale. Gabagabadiina haddii aynu eegno, qiyaastii afar dal oo ka mid a dalalka caalamka oo kuwa Khaliijka iyo kuwa Afrika isugu jiraan, si gaara dalalka Afrika ee dhanka Carabta u janjeera, waxaa ka jira kacdoon xoogan oo markaasi habluhu ay sameynayaan maanta. Masar, Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya haweenka ku dhaqan ayaa dhigayay bilihii ugu dambeeyey dibadbaxyo waaweyn oo ay markaasi ku dalbanayeen guurka in markaa la fududeeyo, iyaga oo sidoo kale ku dhawaaqaya erye ay ka mid tahay "War si fii sabiilillah xitaa in nala guursado ayaa diyaar u nahay", iyo erye ay ka mid ahaayeen "Waxaanu nahay hablo qurxan, hanala guursado." Sacuudi Arabiyana kal hore waxa uu soo saaray sharci uu ku sheegay hablaha ka weyn 30-ka sano in markaasi haddii ay guursanayaan inan ka yar ama nin ka yar waa inay bixiyaan, buu yidhi, lacago, inkastoo lacagtaasi cadadeeda aan la cayimin. Haddaba arrintan waxay dareen sidoo kale ku yeelatay Soomaalida, si gaar ah ragga iyo haweenka oo xifaaltan xoogan iminka uu ka dhex bilowday. Ragga qaarkiina waxay leeyihiin tallow xaajada goormay soo gaari doontaa Soomaaliya? Guud ahaan warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV waqti xaadirkani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Waa inoo qeybaha kale ee wararkee. Nabadgelyo ayaanu idin leenahay, nabadgelyo ayaanu.